Ayuu kollay talagelkiisu yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Intaasoo ninba firqadu doonaa sheegtee, Suldaan Hebel magacaygii bay ka soo jeedaan oy ka tafiirmeen. Magaca kii la baxay baan aniguna ahay. Marka hore waxaan salaamayaa beelweynta Gadabuursi, dal iyo dibadba meelay joogto. Sarreyn iyo cadaalad baan Ilaahay u baryayaa. Nin waliba wax sheegaye, Suldaan Wabar maalintii uu halganka u baxay, halgamaageenna weyni, uu hawdka galay, uu hubka qaatay, uu halkasta tawaqarkiisa fadhiyey, lama ogin, la mid mayihin, lama qabno. Waa ti sidii waxaraha oodaa ku meeraysanaysay. Waxaan ahaa suldaankii koobaad ee miidiyaha intuisa soo taagay taageeray ee yidhi waa suldaan xaqa, waanan taageersanahay, waanan taaganahay. 7 habeen buu Arraweelo xaajiyad sidaa ii daba meerinayey. Subaxiina saldhigaan imanayo, maxaad xalay ii doonaysay baan lahaa. Hawlo badan baan annagu isla soo marnay. Anigu golageeda buursilaya mikrafoon ma qaadan. Maanta horteed siduu Wabar u baxay waa maalintii koowaad. Halkan uma ku maqnaa aniguna. Etoobiya intuu joogayna Etoobiya wada joognay, intuu dibadda jiri umaa kala maqneen. Annagu waan isogay, waan isognahay aniga Sultaan Wabar. Kuwii hoodaha galay maanta orod bay soo qaadayaanoo sacabkay u tumayaan. War waxba sacabkaa u tumina. Maalintii bay maalin sacabka loo tumo la taageerayo. Suldaanka magaciisu haraagaan leehay, magaciisuna ajiraan leehay. Aniga waa abtigay, maamuus gaar uu iga mudan yahay. Dhiiggayga inaan huraan horeyna ugu talagalay, iminkana waan hurayaa haddii ay igu kalifto oo wax keeno oo dhibi ay yimaadaan. Cabdiwahaab, Suldaan Wabar, abti waan ku soo dhawaynayaa. Cabdiwahaab, adna waan kaaga mahadnaqayaa, waanan kugu hambalyaynayaa qada sharaftan aad Gadabuursi guud ahaan u samaysay eed isukaayo keentay ee suldaanka ugu magac dartay. Waad ku mahadsan tahay. Wasalaam.